Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo Ciro ka dalbaday saldhiggii Berbera, xog culus oo kasoo baxaysa arrinkaasi, hardanka cusub ee saddexda dowladood ee saldhiggaasi isku haysta, Ciro oo aqoonsiga dartiis tallaabo culus u qaadaya, Turkiga oo isku qasbaya mucaaradka iyo dowladda hal tallaabo darteed. Haddaba culayska hubka dhigista oo gaaray siyaasiyiin cusub iyo qorshaha dowladdu ay damacsan tahay, Xasan Sheikh oo soo afjaray ciidankii Laftagreen, duqeyn weli ku socota duleedka Baydhabo goobihii ay ku lahaayeen ciidankaasi, iyo Iiraan oo weerartay Israa'iil welina diyaarinaysa qorshayaal kale oo weerar iyo mawjado culus. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagelno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee waa 8-da bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen haddii aynu eegno markana, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ka dalbatay qorshe culus oo ay damacsanayd waqtiyadii ugu dambeysay iyo tallaabo la xiriirta saldhiggii muhiimka ahaa ee ay Somaliland ku lahayd Berbera, saldhiggaasi oo Imaaraadka, Israa'il iyo dowlado kale oo Etoobiya ay qayb ka tahay ay isku haysteen. Balse hadda waxaa sii xoogganaanaya tallaabooyinka arrinkan la xiriira iyo qorshayaashan xasaasiga ah oo saldhiggan ay ku dalbatay Maraykanku in lagu wareejiyo. Waxaana aada u xoogan hadda tallaabooyinka aasaasiga ah ee ay Somaliland mar kale heshiis kula gelayso dowladahan waaweyn qaarkood, waxaana xoogga la saarayaa oo diiradda markan la saarayaa qorshihii ugu dambeeyey ee mowduucyadan la xiriira, iyada oo ay Somaliland tallaabo marba marka ka dambeysa oo aada u culus ay u qaadayso qorshaha arrinkan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn oo ay diiradda ku saarayso tallaabooyinka ay heshiiska kula gelayso dowladahan qaarkood. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhacdooyinka ku saabsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo qorshayaashan aadka xasaasiga u ah ee ay Somaliland u qaaday go-aanka kama dambaysta ah ee Maraykanka saldhiggan hadda dalbatay in lagu wareejiyo iyo weliba go-aanka arrinkaasi la xiriira, waxay ahaayeen qorshayaal isdaba joog ah oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa la ogaaday inay tallaabooyinkaasi qeyb weyn ay ku leeyihiin. Maraykanka ayaana dalabkan oo ah kii ugu dambeeyey oo ay kula heshiinayaan Somaliland waxay u direen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana socdaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo ay aada u xoogan tahay qorshaha arrinkaasi ku saabsan. Waxaana isu soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay xoogga ku saarayaan dhinacyadan ama ay diiradda ku saarayaan si ay markaasi ugu dardargeliyaan tallaabooyinka ku saabsan arrimahan ama la xiriira iyo qorshaha ay Maraykanku damacsan yihiin. Hardanka dowladaha saddexda ah ee hadda u dhexeeya saldhigga Berbera waa Imaaraadka, sidoo kale Maraykanka iyo Israa'il, waxay yihiin kuwo weli isku haysta arrinkan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka aqoonsiga dartiis hadda uu u qaadayaa qorshayaal kale iyo tallaabooyin aada u culus oo isla arrinkaasi la xiriira, waqtiyadii ugu dambeeyena isu soo tarayay oo la ogaaday weliba xogaha qaarkood in ay yihiin hadda kuwii ugu dambeeyey ee qorshahan la xiriira. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay qaaday tallaabo aada u culus oo ku saabsan wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta iyo sidoo kale go-aanka ay isugu soo qasbayaan mucaaradka iyo dowladda. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo xasaasi ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aynu ogaanay, wadahadallada ayaa waxaa door muuqda ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya in la qaboojiyo xiisadda.
Wararka ayaa sheegaya in haatan xubnaha mucaaradku ay sidii hore ka soo dhowaadeen, isla markaana ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallo uu hormuudka u yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaar ah waxa ay markaasi ay la lahaayeen xubno ka socday dowladda Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey, iyaga oo kadib u diyaar garoobaya wadahadallo ay la gelayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay in xal lagu gaaro si loo soo afjaray khilaafka ka taagan doorashada oo gacanka hadal isku bedelay. Sidoo kale waxaa dadaalada socda ka qayb ah madaxda Jubbaland iyo Puntland ee la safan mucaaradka, maadaama ay iskula jiraan golaha mustaqbalka, kuwaasi oo iyagana laga warsugayo inay caddeeyaan mowqifkooda wadahadalada socda ee uu garwadeenka ka yahay Turkigu. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan ajendaha guud ee wadahadalka dowladda iyo mucaaradka, iyada oo kadib la jadwadeyn doono si looga gaaro miro ama looga miro dhaliyo wadahadalada u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Dadaaladan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay sii laba kacleynayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho kadib isku hor imaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir dowladda iyo ciidanka mucaaradka ee hubaysan. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah iyo kuwa xilalka haya, kuwaasi oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin karay dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya, iyada oo xaalku uu yahay mid ka sii daraya marba marka ka dambeysa. Waxaanay isla gaareen xaaladihii ugu dambeeyey oo lagu bayqaamiyey tallaabooyinka hubaysan ee dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi u qaaday, iyada oo qorshihii ugu weynaa ay markaa dardargeliyeen dhinacyadu aadna ay u xoojiyeen. Marka laga tago Turkiga iyo wadahadalka dowladda iyo mucaaradka isugu qasbayaan ama cadaadiska hadda Turkiga uu wado, waxaa culayska hubka dhigista uu gaaray siyaasiyiin kale oo culus, waxaana siyaasiyiinta hubka dhigista lagu sameeyey qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaybtooda Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdilcasiis Degnaa. Waxaana hadda mar kale soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyo dowladda Soomaaliya ay ka wado degmooyinka dhaca qaybo kale oo gobolka Banaadir ka tirsan, gaar ahaan aagga Weliyow Cadde, degmooyinka dhaca iyo qeybta galbeed oo ay dowladda usoo weecatay. Degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Wadajir, Waaberi iyo sidoo kale goobaha ku deedsan ee ilaa iyo Daynile ayay dowladdu ka bilaabaysaa hubka dhigistii ugu dambeysay ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee hubka dhigistan ay dowladdu u sameynayso ayaa markan la gudagelayaa, iyada oo marxaladii ugu dambeysay loo galay qorshaha arrinkaasi ku saabsan. Waxaana aad u xoogan hadda tallaabooyinka xasaasiga ah ee ay dhinacyadani ay qaadayaan iyo qorshaha la xiriira tallaabadii ugu dambeysay ama go-aankii ugu cuslaa oo ay dowladda Soomaaliya ku qorsheynayso in hubka dhigista mucaaradka ay ku sameynayaan ay sii adkeeyaan. Waxaana aada u xoogan qorshaha kama dambaysta ah ee go-aanka horey loo gaaray, dowladduna ay ku adkaysanayso ee mucaaradka hubka looga dhigayo, weliba tallaabooyin waaweyn oo aada u culus loogu qaadayo. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda ayaana qaybo ka mid ah caasimadda lasoo buuxdhaafiyey, dadaallo iyo howlgallo ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ayayna ka sameeyeen. Dhinaca kale, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu go-aan culus ka qaatay ciidankii Lafta Gareen. Haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo ciidankii Lafta Gareen ee tallaabooyinka hubaysan maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi dhinacyadu ahaayeen kuwa tallaabooyinkan xasaasiga ah ee socday iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan markaasi waday, oo ay sidoo kale hadda sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa. Waxaana ay hadda qaadeen mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee la xiriira Tallaabada kama dambaysta ah ee lagu gaarayo mowqifka aragtidan iyo qorshaha ay markaasi dowladdu ka leedahay sidii loo soo afjari lahaa ciidanka Lafta Gareen ee aadka u culus, weliba ishayay maalmihii ugu dambeeyey iyaga iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin hubeysan waxay u qaaday soo afjarista ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo. Diyaarado dagaal ayaa loo adeegsaday duqeyn laga geysta halkaasi si loo soo afjaro maleeshiyaadka la sheegay Lafta Gareen in uu ku hubeynayo, welina uu diyaargarowga kaga wado duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo hubeysan ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Walow ay tallaabooyinka qaarkood abuureen xaaladihii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu xoogganaa, haddana waxaa isu soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo iyo tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo weliba ay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo hubeysan, sidoo kalena laga hortegayo qorshaha xasaasiga ah ee arrinkaasi ku saabsan. Lafta Gareen ciidankiisu diyaarado dagaal ayaa ku duqeeyey qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana ay halkaasi ku wajaheen xaaladihii ugu dambeeyey ee hubka dhigis la xiriirta, iyada oo ay aada u xoogan yihiin dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee loo qaadayo qorshaha dowladdu ee ka dhanka ah dhanka iyo tallaabada la xiriirta ciidankii Lafta Gareen oo ay tallaabo culus u qaaday. Waxaana militarigu ay markaasi sameynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkani la xiriira, kadib weeraro culus oo la qaaday oo dowladdu ay markaasi u qaadaysay sidii loo soo afjari lahaa qorshahani. Waxaana ay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay tallaabo military oo ah tii ugu dambeysay ay ku qaadayso qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale la xiriirinayaan sidii loo qaadi lahaa isla qorshahaasi. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa wajahaya cadaadiskii ugu dambeeyey kadib dagaal culus oo Iiraan ay ku qaaday. Iiraan ayaa weerar ku ekeysay Israel, waxaana Israa'iiliyiintu ay sheegeen in weerar culus oo gantaale ah ay uga yimaadeen dhanka iyo Iiraan. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay in ay Iiraan wax yar ka hor ku riday gantaalo ku wajahan Israel, waxaana gantaaladaasi ay sababeen saameyn xoogan iyo burbur gaaray qaybo ka mid ah xarumihii muhiimka ahaa ee Israa'iil. Iiraaniyiintu ayaa wada weerar argoosi ah kadib duulal ama duulaan culus oo ay ku soo qaaday Maraykanku bilooyin ka hor, taasi oo ay mar kale Israa'iil uga cadgoosanayaan. Waxaana socda duulaankii ugu dambeeyey iyo howlgallo culus oo ka dhan ah dhinacyada taageersan Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.